Due persone che possono stare e hanno anche i servizi igienici.
Doctor Robert Fagani oo ka socday hay'adda Talyaaniga ee ISRID oo xiriir la leh cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleeya shacabka ee ku sugan Xalane ayaa qabtay koorso aqoon isweydaarsi ah, kaasi oo loo qabtay qaar ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tababarkani ayaa ku saabsanaa sida loo hayo maxaabiista iyadoo la ilaalinayo shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga ah, lana dhowrayo xuquuqda aadanaha. Waxaana goobjoog ka ahaayeen taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliyaha xabsiga dhexe iyo saraakiil kale. Doctor Robert Fagani ayaa tilmaamay in mar waliba ay ka go'an tahay wax u qabashada ciidanka asluubta maadaama ay hayaan maxaabiist, taasi oo ah shaqo aad u dhib badan.
Custodie, del corpo di custodie è molto molto difficile, molto molto complicato.
Runtii ciidanka asluubta, gaar ahaan ciidanka oo xabsiyada ilaalinayo, waa mid aada hooshooda u dhib badan tahay, aadna ay isugu dhex jirto oo complicated ay tahay. Marka waa howl oo dhib badan.
Però io so che loro, grazie al comandante, lavorano molto bene.
Runtii aada iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa taliyaha xabsiga dhexe oo runtii isku taxluujiyey in koor sidaan oo kale ah halkan lagu qabto.
Perché sapete che per arrestare le persone è facile, perché si limita la libertà, ma dopo poi tenerli detenuti per giorni, mesi e anni è molto molto difficile.
Runtii in qof oo dembiilaha lasoo qabto way dhib yartaha mararka qaarkood, laakiin xeenta qofkaas dembiilaha ah muddo sanooyin ah iyada shaqo aada u weyn ayay u baahan tahay.
Taliyaha xabsiga dhexe ee dalka, Jenaraal Daahir Cabdulle Raage, ayaa ku ammaanay dowladda Talyaaniga sida ay uga warheyso ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa noogu yimid xabsiga dhexe Xamar wafti uu ka tirsan dowladda Talyaaniga iyo farsamo yaqaano iyo wakiilo dowladda Talyaaniga aa noogu imaadeen, kuwaas oo ujeedadeedu tahay oo ugu horeeyo Master Fakani, waa ninkan odaga ah, ujeedadeedu tahay inay tababar gaaban, muddo gaaban ku baxaya, laakiin muggiisu uu aada u ballaaran yahay oo uu aada muhiim u yahay, inay bixiyaan. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo ay ka mid yihiin nidaamka shaqo ee qofka bini aadanka ahu markuu shaqaynayo, shaqadiisa markuu qabanayo, inuu aqoon u leeyahay waxa uu qabanayo, si qaladaadkiisu aanu u soo bixin ama u yaraadaba amana qaladaad u gelin.
Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cilmi Waasuge, ayaa ugu mahadceliyey garab istaagga ay u sameynayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Maanta waxaana soo booqday, noo yimid Doctor Fakani oo noo keenay wax yar oo xoogaa alaabo loogu talagalay xabsiga iyo maxaabiista. Haddana aan ka sugayno wax badan oo ka dambeeya inuu na soo gaarsiiyo. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan idin sugaynay, waana idin sugin doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waxa ay booqdeen qaar ka mid ah meelihii ay ku jireen maxaabiista, gaar ahaan qaybta haweenka, waxayna ballan qaadeen in ay dayactiri doonaan qeybaha uu ka burbursan yahay xabsiga dhexe ee dalka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.